Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa balaayiin dollar waxa ay hub ugu iibinaysaa dowladda Itoobiya, sida xoguhu ay tibaaxayaan, waxaana dhacay heshiis ay wadagaleen Addis Ababa iyo Abu Dhabi, kaasi oo lagu gorfeeyey in dhaqaalahaas faraha badan hub loogu soo iibiyo dowladda Itoobiya oo isku diyaarinaysa dagaalo culus. Waxaa kulamo ay dhex mareen mas-uuliyiin ka kala tirsan labada dowladood, kuwaas oo ka wada hadlay arrimahan hubka iyo taageerada Imaaraadka uu siinayo dowladda Itoobiya. Sida warbaahinta Itoobiya ay daabacday, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday inay ku garab taagan tahay dowladda Itoobiya qorshaha ay ka leedahay gobolka, ayna ku taageerayso waddo kastoo ay qaado, iyadoo horey lacag dhan $3 bilyan hub ugu iibisay Addis Ababa. Waxaa hubkaas ka mid ahaa diyaarado dhinaca Raashiya ay dowladda Itoobiya ka soo iibsatay. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, hadda Imaaraadka ayaa doonaya mar kale in balaayiin dollar uu ku maalgeliyo dowladda Itoobiya si hub casri ah ay ugu heshay ciidamadeeda, islamarkaana ay u ballaariso dagaalka ay kula jirto qowmiyadaha iyo sidoo kale qorshaha is-abaabulka ciidan ee ay doonayso in ay kula dagaalanto haddii dagaalo ay uga yimaadaan dowladaha deriska la ah ee colaadda xilligan ay kala dhexayso amaba ciidamadeeda ay u aragta duulaama inay qaadaan. Cabsi xoogan ayaa laga qabaa in hubkan ay dowladda Itoobiya u adeegsato inay ku hubayso ciidamadeeda ay qorsheynayso inay gudaha u soo galaan waddanka amaba hadda qulqulkoodu uu socdo, ee danta ugu weyn ay ka leedahay ay tahay inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, ayna ku fuliso heshiiska gardarrada ahaa ee la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigayey in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya iyo dhulkooda iswad ah loo gooyo xukuumadda Addis Ababa. Walaac xoogan ayaa arrintan durbo ka abuurtay gobolka, waxaana ay muujinaysaa in xasarada iyo dagaalo ay qarxi karaan. Itoobiya dhibaatooyinka ay samaynaysa iyo tillaabooyinka ay qaadaysana ay sii kala fogeyn karaan dowladaha. Waxaa Itoobiya dagaal siyaasadeed hadda uu kala dhexeeya Eritreya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Masar. Saddex dowladood waxaa cabsi laga qabaa in dagaalo toos ay dhex maraan Itoobiya oo ciidamadoodu ay gudaha u galaan, iyaguna difaac adag ay kala hortagaan. Waa Masar, Soomaaliya iyo Eritreya. Dhinaca Masar, Itoobiya waxa ay ka qabtaa cabsi weyn maadaama waddankaas uu yahay awood ahaan waddanka ugu xoogan qaaradda Afrika, waxaana dacwadiisa ay la wareegeysaa dowladaha caalamka, iyadoo dalbanaysa in tillaabo laga qaado dhinaca dowladda Masar. Xukuumadda Qaahira dhankeeda waxay tabantaabaysaa oo taageero xoogan ay la garab taagan tahay dowladaha dariska la Itoobiya ee colaaddu ay kala dhexayso, sida Soomaaliya iyo Eritreya. Dhowr mar ayayna madaxweyne Cabdifataax Alsiisi iyo madaxda dowladaha Eritreya iyo Soomaaliya ku kulmeen magaalada Qaahira. Dhinaca Soomaaliya iyo Masar waxaa dhex maray heshiis difaac, iyada oo dowladda Masar ciidamo ay keensanayso gudaha Soomaaliya si ay uga qayb qaadato difaaca dalka haddii Itoobiyaanku ay soo duulaan. Dhinaca Eritreyana waxaa la wadaa qorshe kaasi la mid oo ay ka wada shaqaynayaan labada dal si Masar dhinac walba ay ugala dagaalanto xukuumadda Addis Ababa, qorshaheedana ay u soo afjarto amaba ay u soo gaabiso. Dhanka kale, waxaa xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay gudbisay dacwad ka dhan Itoobiya, iyadoo ka dalbatay Qaramada Midoobey in cunaqabateyn dhinaca hubka lagu soo rogo Addis Ababa. Villa Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ayaa lasoo warinayaa inay ka dalbatay hoggaanka sare ee Qaramada Midoobey, Midowda Afrika iyo sidoo kale Midowda Yurub intaba in la qaado tillaabooyin deg deg ah oo lagu cunaqabateynayo Addis Ababa si looga fogaado qalalaasaha gobolka ay ka abuuraysa iyo xasaradaha sii koraya ee marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay isku diyaarinayaan dagaal, ayna qorsheynayaan weeraro culus oo ay kusoo qaadaan gudaha Soomaaliya, taasina ay tahay mid aysan Soomaaliya dhankeeda ka gaabsan doonin haddii Itoobiya waddadaas ay qaado, awood kasta oo ay heli karto iyo taageero kasta oo lagama maarmaan u ah ay u adeegsan karto dagaalkaas inay la gashay Itoobiya. Soomaaliya waxaa si aan qarsoonayn ay u sheegtay in ciidamadeeda iyo xitaa shacabkuba ay u diyaarsan yihiin inay la dagaalamaan Itoobiyaanka oo dhulkooda ay ka difaacdaan, taaka ka mid a biyaha Soomaaliyana aysan u suurtogeli doonin. Waxaa suurtagala in tillaabooyin adag Qaramada Midoobey ay ka qaado Addis Ababa, maadaama horey dhaqaalo fara badan waddankaas loogu lahaa oo ay dhaqaale la-aan xooggan soo wajahday. Haddana waxaa suurtagala in dhinaca hubka cunaqabatayn laga saaro, maadaama qalalaasaha ay Itoobiya abuurayso ay ka cabanayaan dalalka Bariga Afrika dhaca oo dhan, cabsi xoogganna laga qabo in qalalaaso laga soo kaban waayo gobolka uu ka abuuro. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay horey u burbureen laba mar oo wadahadallo ay iskugu tageen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, wadahadalladaas oo garwadeen ay ka ahaayeen Turkiga, hase yeeshee miro dhal noqon waayey oo dhinacyadu inay isku soo dhowaadaan ay suurtogeli weysay. Itoobiya ayaa loo arkaa inay diyaarinayso qorshe kale oo ay ku wajahayso xiisadda adag ee xilligan kala dhexaysa Soomaaliya iyo qorshaheeda ay ku doonaysa qayb ka mid a biyaha Soomaaliya inay ku goosatay, kadib markii damaceeda ahaa in Soomaaliya cadaadis ay saarto ayna ka soo dabacdo mowqifkeedii adkaa ay iska taagtay heshiiska MOU-ga ah.
Ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed uu hirgeli waayey, laba marna qorshaha ay la tagtay Ankara dowladdu ay ku gacan sayrtay oo ay keeneen in lagu kala kaco wadahadaladii loo tegay caasimadda dalka Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan maamulkiisu uu ka shaqaynayay. Turkigu weli waxaa rajo uu ka muujinayaa in dhinacyadu ay xallin karaan xiisadooda. Sebtembar ayaa qorshuu yahay in dib loo laabto. Xogo hoose waxay tibaaxeen in 19-ka Sebtembar lagu ballamay in xiisadda lasoo afjaro, hase yeeshee hubanti sax ah arrintaas ma lahan, maadaama ay ku xirnaan doonto xiisaddan iyo sida ay kusoo gabangaboobayso in ay go'aan qaadato Itoobiya oo gebi ahaanba ay ka laabato heshiiska ay la gashay Muuse Biixi, kadibna la furo wadahadallo. Itoobiya dhankeeda xitaa haddii wadahadallo la furo, waxaa jira shuruudo dhowra oo ay wadato ay doonayso inay kula gorgortanto Soomaaliya. Waxaa ka mid ah in dhinaca Baabul Mandab laga siiyo bad iyo deked, amaba in la fuliyo heshiis hore ay ula galeen madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo u saxiixay ilaa iyo afar dekedood oo waddanka maamulkooda inay la wareegaan xukuumadda Xabashida. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ceeb weyn waxa uu kala kulmay khudbad uu ka jeediyey fariisimaha hore ee ciidamada milatariga Somaliland ay ku leeyihiin Og, halkaas oo maalin ka hor uu booqday. Waxaana khudbadda halkaas uu ka sheegay si weyn uga fal celiyey qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland iyo saaxiibadiisa ugu dhow xubno ka tirsan, kuwaasi oo ku tilmaamay inay fashilisay ololihiisa doorashada, uuna soo jeediyey in gebi ahaanbuu iskaga haro tartanka doorashada oo shakhsi kale xisbiga Kulmiye uu soo sharaxdo si ay ugula loolamaan Cabdiraxmaan Cire oo xilligan haysta kalsooni aad u badan oo shacabka gobolada waqooyi ay ku qabaan, loona arko ninka ugu cadcad ee doorasha haddii ay qabsoonto kusoo bixi karaa marka la gaaro 13-ka Nofembar 2024, waaba haddii Muuse Biixi uu ogolaado doorashooyin inay dhacaane. Khudbadda madaxweynuhu u jeediyey milatariga Somaliland ee horey ugu soo jabay dagaalka ay la galeen SSC Khaatumo ayuu ku sheegay in qaranku uu jabay loona baahan yahay in la difaaco oo dib loogu laabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo dhanka kale halkaas ka sheegay in Somaliland ay diyaarinayso weeraro culus oo ay dib ugu qaado magaalada Laascaanood si gobolka Sool ay gacanteeda ugu soo celiso oo meesha uga saarto maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Biixi waxa uu sheegay in jabka ciidamada gaaray uu yahay midaan loo adkeysan karin, ayna u baahan tahay in loo aargudo. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in taliyaal badan iyo saraakiil gacanta SSC Khaatumo ay uga maqan yihiin oo ay Laascaanood ugu xiran yihiin ciidamada milatariga Somaliland. Dadka falanqeeyey khudbadda uu jeediyey madaxweyne Biixi ee siyaasiyiinta ah waxaa si weyn ay ugu dheganaayeen arrinta ah ku dhawaaqistiisa inuu jabay qaranka amaba sheegitaankiisa in Somaliland ay jabtay, waxaana si cad ay ugu dhaliileen arrintaas oo ay sheegeen inay tahay mid sii niyad jebinaysa ciidamada, aysan isqaadan karin inuu yidhaahdo Somaliland ayaa jabtay iyo waan difaacaya, labadaas oo si weyn isku diidan. Waxaa xubnaha qaar ay ku ceebeeyeen in Muuse Biixi uu ku fashilmay hogaamintiisa Somaliland, islamarkaana mar kale uusan u qalmin inuu ku soo laabto hogaaminta maamulkaas, taasi oo abuurtay kacdoonno culus oo siyaasiyiinta mucaaradkaa waddo weyn u furtay, keeni kartana in Muuse Biixi iyo maamulkiisa amaba waa xisbiga Kulmiye uu ka tirsan yahay guuldarooyin xooggan ay ka garaabsadaan doorashooyinka qorshuhu uu yahay dhowaan inay bilowdaan. Durbo qaar ka mid a saaxiibadiisa ugu dhow ayaa u bilaabay Muuse Biixi inay u soo jeediyaan qorshayaal ah inuu iska wareejiyo hoggaanka amaba musharaxnimada xisbiga Kulmiye oo la raadiyey shakhsi kale oo sas badan aysan ka qabin shacabka gobolada waqooyi. Waxaa xisbiga Kulmiye awood xooggan ay gelinayaan sidai ay kusoo xerogelin lahaayeen guddoomiyaha amaba maayarka magaalada Hargeysa oo isagu horey u diiday in xisbigaas uu ku biiro.